Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diriye Toorno, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mida dugsiyada ku yaala degmada Salaxley oo dhowaan ay waxyeela ka soo gaadhay roob dabeyle watay oo halkaasi ka da'ay. Waxaana wasiirku u kurgalay xaaladda dugsiyadaasi uu roobku waxyeeleeyey. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyadaasi uu roobku waxyeeleeyey, waxaanu ka warramay xaaladda uu roobku waxyeeleeyey iyo sidoo kale waxyaabaha uu u baahan yahay in laga qabto dugsigan. Dhanka kalena halkaasi waxaa hadal laga jeediyey saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, iyagoo oo sheegay inay u taagan yihiin sidii wax looga qaban lahaa dugsiyada uu khasaaraha ka soo gaadhay roobkii dhowaan ka daayay deegaanka Salaxley.
Runtii waxaan u joognaa sidii wax looga qaban lahaa dugsiyadii ay dabeylihii iyo duufaantii deegaanka ka dhacay ay saameeyeen. Degmada Salaxley lix dugsi, toddoba dugsi bay saamaysay. Waxaa kaloo warbixinta ka daba yimida dugsiya deegaanka Dacar Budhuq iyo Weeraarta oo degmada Cadaadleya iyo Balligubadle oo dugsigii dhaqaalaha guriga ka qaaday. Runtii sida ugu dhaqsiya badan in wax uga qabana ayaanu gacmaha isku haysana, aniga iyo hay'adiina la shaqaynayay oo ay hadda halkan Save the Children nagala joogto. Marka iyo gobollada kale dhammaan oo iyagana ay dugsiyada wax ka yeeleen, dabeelo ka qayeeleenna, in tiimam deg deg aan u dirno gobollada kale. Kuwana hadda maxay ahayd isaga u dhaqsiyaha badan, mar haddii carruurta dugsiga ugu weyn ama degmada ku yaalla kan weeyaan, si ay carruurta waxbarashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo noqdaan aan u bilowno ayaan maanta u taaganahay halkan haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaan soo marnay shalay masaafad aad u dheer. Daraad wasiir weynagii ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bulaxaar ayaanu tagnay, waanu ka soo noqonnay. Haddana ugu dambayntii goor habeennimo aanu ku hoyanay meesha la yidhaahdo Berbera. Waxaan soo marnay Laasgeel oo iyada laftigeedu duntay. Waxaan soo marnay Dacar Budhuq. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax walba adduunka way ka dhacaan, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Balse waxaynu ducaysanadii baa dhabahoo war meeshii hadday waddo noqoto horta hawsheeday leedahay. Marka Ilaahay aanu noqonno, aan maxaan ku dhahay isa saamaxno, aynu ducaysanno, aynu dib isku noqonno. Qolyahan hay-adaha wasaaradda la shaqeynaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawshaasina meel kastay ka dhacdaba wasaaraddu habeen iyo maalin heegan bay tahay. Waad aragtaa maanta waqtiga ay shaqaynayso waa fasax. Xalay baanu soo hoynay annagoo wada daalan, isla markiiba haddana go'aan soo qaadanay, saaka salaadii baanu soo kalahanay. Waa loo baahan yahay, sidaasaanu heegan u nahay.
Marka ugu horeysa waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaya. Oo markii labaad ay noo yimaadaan intii ay dhacday dhibaatadan duufaantu ay dhacday. Horta runtii waad aragtaanoo dugsiga waxaa ka muuqda burbur badan. Sanadkan sanad dugsiyeedkanna waa sanad dugsiyeed cusub oo la doonaya inay ardaydii la jaan qaado, maadaamay fasax hore ku jireen. Markaas sidaa awgeed waxaan dhammaantiin wasiirka iyo hay-adaha ka codsanaya inay si dhaqsaa insha Allahu ay noogu qabtaan hawshaa. Iyaguna siday ballan qaadeen waan uga mahad celinayaa inay yidhahdeen waxaanu idiin qaban doonaa hawshaa, si dhaqsaan u fulinaynaa.
Mas-uul ku hadlayey qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa isaguna waxa uu xusay kaalinta iyo doorka ay ka qaadan doonaan dayactirka iyo dibdhiska lagu samaynayo dugsiyada degmada Salaxley ee uu khasaaruhu ka soo gaadhay roobkii halkaasi dhowaanta ka daayay.
Salaan kadib, maanta halkan waxaan u joognaa sidii sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi lahaa jawaabistii muxuu ahaa dhibaatooyinkii degmada ka dhacay, gaar ahaan xagga waxbarashada, maadaama aanu wafdigaa guud ka mid ahaydee wasiirka wasaaraha waxbarashada hogaaminayay. Runtii sida halkan warbixinta lagu sheegay, halkan degmada iskuulla tiro badan ayay dabayshaasi iyo duufaantaasi wax yeeshay oo imika aanay ardaydii waxba ku baranayn. Marka isla markii la yimidayba wasaaradda waxaa isku keentay iyo hay-adihii, markaa shir baa la galay, waxaana isla markiiba la go'aamiyey in deg deg loo bilaabo. Marka iskuullada dibadda ka ah, ma taqaanaa, degmadan Save Children baa deg deg u dayactiri doonta magaalada gudaheega dibadda ka ah ee tuulooyinka u badan ee wax dhibaatadu gaadhay. Dugsiga secondary-ga isagana deg deg buu bilaabmaya oo mashruuca EU oo Save Children Care ka wada shaqeeyaan baa laga sameynaya. Kanaan joogno hay-adda NRC ba iyaduna deg deg u bilaabaysa. Dhammaan injineeradii way ku wada jiraan. Tusaale ahaan maanta injineerkii Save Children wuxuu joogaa mid ka mid a dhulkaa saameynta ku dhacday buu taagan yahay, oo meesha Weeraar Talaal uu taagan yahay. Dhulka halkan ugu dhow inta hadhayna beritolo dhamaynaya. Saaka injineer Care ka socdaa joogay halkaa secondary-ga joogay. Markaa sida ugu dhaqsaha badan wiiga dambe inay howlahaasi bilaabmaan ayaa noo qorshaha, Ilaahay hadduu inala garab galo. Wasaaraddana runtii waan uga mahad celinaynaa. Degmaduna maaha ilaa Laasgeel baanu yaanu wada bilaabanaa dhulka dhibaatadu gaadhay oo dhan. Marka runtii waan u mahadnaqanaa wasaaradda. Dadkana waxaan leenahay runtii idinkuna dadaalkiina ku darsada, kana warhaya marka iskuullada la dhisayo.
Si aanay maaragtay dhibaatooyinkaas usoo noqon, sidii qualitygeeda ama tayadeeda loo hagaajin lahaa.
Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay dugsiyadu u leeyihiin waxbarashada, isagoo oo sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay guud ahaan dugsiyada ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu shaaciyey wakhtiga rasmiga ee ay bilaabayaan dayactirka iyo sidoo kale dibudhiska dugsiyada ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka daayay degmada Salaxley.
Horta wasaaraddu wedinka arkood si heegan u tahay iyo hay-adaha la shaqeeya iyo waxbarashadii degmada iyo tii qaranka iyo tii gobolkaba. Maanta waa fasax sharciyan Somaliland, haddana dee saasaan u wareegnaa Jimcaha, saasaan u wareegnaa habeenada qaarkood 10-ka habeennimo ayaan iskuullada meelaha qaarkood nala aanu kormeernaa. Maalin dhoweyto Sayla Bari 10-kii habeennimo aanu marayn waanu soo dha. Waxaa kaloo weeye wasaaradda waxbarashadu waxaan ku faraxsanahay inay meel kasta oo Somaliland ka mida joogto, ay tahay wasaaradda quree geed kasta taagan, meel kasta wax lagu dhigto. Waxay noo sahashay taasi markaa in WhatsApp iyo social media wasaaraddu ay leedahay in meel kastoo uu duufaan ka dhaco macallin uu soo geliyo, noo soo sheego, dabeetana annaguna aan ugu gudbino dowladda. Markaa gur imika meelaha duufaanadu ka dhacaan oo dhan mar kasta dee kastoo institution kalena joogaan, laakiin waa tii Shukri imika sheegaysay lahayd wasiirku kolba wuxuu noo soo geliyaa meesha wax ka dhacaan golaha wasiirada, dee shaqaalaha unbaa soo sheegay. Waxaan doonayaan kusoo koobo hay-adihii caalamiga ahayna caawinaya iyo wasaaradduba iyagoo socda, waxaanu isla garanay insha Allah Isniinta soo socota ama Salaasada in dhismihii la bilaabo, dabeetana toddobaadka kaa ku xiga ay waxbarashadii ay si toosa uga bilaabanto meelihii Salaxley, Laasgeel iyo Cadaadley iyo meelo kale oo maxaan ku dhahay iyo Balligubadle. Salaxley markaan leeyahay dee waa degmadoo dhan wixii hoos yimaada. Balligubadle markaan leeyahay waa wixii degmada hoos yimaada. Laasgeel markaan leeyahay waa intii duufaanta ku dhufatay hoos yimaada. Cadaadley saasoo kale iyo meelo kale oo hay-adaha caalamiga ee wasaaraddu ay u direen dad soo eega iyagana. Insha Allah dee khayr baynu rajayna.